Shaaha ila cab oy guriga keensatay bay haddana wataasoo life intay usoo gashay bay haddana baallaha ka garaacaysaa oy leedahay bam, haddana bam, haddana bam leedahay. Marka walaalow, aniga kan waxba igama gelina, adaan kaa naxayaaye.
Day day fiiri Xuseen.
Yaxburow, haddaad guri tegaysid, guri Ogaadeen iyo guri Majeerteen, mid Dhulbahante, Warsangeri iyo Geri Koombe, inta Daaroodka ah ee kaa naxaysa guryahooda ha dhaafin. Yaana loo kaa keeni kaalaya aasa Yaxbul ba halkan yaalle, kaalaya aasa.
Okay. Okay, waa tala fiican. Mid baan ku weydiinaya, Xuseen. Gabadhan ninka yarkaa Qays Qaysar waa nin reer Somaliland ah, weliba qabiilka Xajis. Ma ayadoo gabadhu ma dad bay u xigtaa mase isku jufaa maaha mase weel maaha miya? Gabadhan maxay tahay iyadoo soo qoraysa ninka?
Niyo gabadha ayaa garanaya, soo wada qora. Gabadhaas horta indha Isaaq bay leedahay, indha reer Hargeysay leedahay, garan maayo qabiil ay tahay, laakiin haddee wixiiba way soo dhigtay. Teeda kale hadda waxay soo dhigtay koolashii iyo ballantii, adreyskii iyo wixii bay soo dhigtay. Hadda waxay soo wadaa isagoo qabaysanaya, isagoo sii jeeda, isagoo soo jeeda, wuxuu samaynayey wixii caawa in the building, insha Allahu tacaala. Marka dadka caanka ah isku badnaadaan weligaa naag gurigeeda.
Niyo horta Xuseen Horta Xuseen, mid aan tala arrinkaa dabageeyo.
Haye.
Horta aniga iyo xabul ahaantayda, wax kasta hadday dhacaan, horta okiyaalaha waa ugu rakiban yahaa. Midda kuwaad qabso.
Ookiyaalahaaga, haye.
Waa ugu rakiban yahaa. Xataa ma dhaco Sooma arag.
Waa rakiban yahay.
Ha ma dhaco Sooma arag.
Waan ogahay. Ookiyaalahaagu waa dahab, waa ogahay.
Waa qaybta koowaad, waa dahab.
Haye.
Qaybta labaad waxaa la ismariyaa, ii sheeg, waa alaabtan taqaana somaa, muxuu ahaa, ii sheeg, olio, fahmsa dharkaa qabta olio la mariyaa. Meeshii lagu qabto waa inaa waa fiiri, ha, waa inaa furdug aan lagu qaban dee.
Markaad ballan aadaysid.
Mararka qaarka waa la qabtaa, moogtaha.
Haye.
Qodobka saddexaad waxaa weeye, markaad haddaa lacala aadaysid, hadday naag gurigeeda kugu balansato ee ku dhahdo guriga igu imow ee dhacdana, waa inaad daraf iyo dacal guriga hurguftaa, waa inaad fiirisaa suuliga, waa inaad qolka jiifka fiirisaa, waa inaad fadhiga fiirisaa, waa inaad fiirisaa muxuu
Sax. Su'aal baan ku weydi okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ee.
Meeqa jeer baa guri ay naag leedahay intay kugu ballansatay aad tagtay?
Okay, waa ka jawaabaya su-aashaas, fiiri.
Haye.
Niyahow, aniga runta marka laga hadlo, dadku waa kulmi karaan, waana balami karaan. Dee labiya dhirgi baa leeyahay, nin iyo naagba Ilaahay baa isku sameeyey, soo maaha? Aniga niyahow, wallaahi runta marka laga hadlo, anigu dee mar kaste anaa la yimaadaa, meelna ma aado.
Okay, Yaxbul naag guri oguma tago, isagaa loo imaadaa. Kow, haye.
Xuseen, waa dadka mina kuwa doqomada ah miyaa kaamirada horta meelaha la wareegay wax duubi jiray?
Dee maya, in adeer cidin ku duubi mayso Yaxbulow. Ani qolkayga qofkan duuba dhahoon bay asxaabteeda duubaan, waa lagaa dhacayaa. Macnaha dee hadalkaasaad u dhigtay, waxaa tiri anigu dumarka guryaha ooguma tago, ayaga ii imaadaa tiri, orderka ayaga ani isoo order garaysto, ayaga imaadaa tiri. Haye.
Fiiri horta Xuseen, horta
Luzina oo xaaskaygii baa soo gashay, Luzina soo gashay, laa ilaaha jacaylkaygii. Haye.
Xuseen day, mid baan kuu sheegayaa. Arrinka hadda waxbaa ii waday, ii waday, ii waday, arrinkan iga soo qallociso ninka Qays Qaysar ma fiiyobiyaa laga hayaa?
Haye.
Run wax naga dabageeya, annaga nagu soo qallocani. Xuseenow, ma fiiyo miyaa la duubay?
Niyow, Qays Qaysar adreyskii loo diray wakaa, xilligu soo codsaday wakaa, inta jeeruu gabadha wacay wakaa. Gabadhu aad bay u qurux badan tahay, sii jeed iyo soo jeedba wuu ka helay. Guriguu tegey, sagaal kamaradood bay u rakibatay, odaygu waa duuban yahay. Kolley gabadhii life bay soo gashay, way cayday, wayna u bootaysay. Waxay ku tiri kelmad haddaad soo dallacdid bay tiri, kelmad waan ku soo dhigayaa. Xaaladdu waxay maraysaa hala kala gabado, meydkana hala kala qaato. Qays Qaysarna gacanta lagu hayo, wallahi wallahi.
Niyo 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 Niyo, okay, Xuseenow, niyo horta waxyaabaha aan ka yaaba mataqaanaa?
Haye.
Niyohow, qof ee fiiri, qof ee fiiri, hadda gabadhaas ninkaa dhalinyarada ee uu yimid guriga uu yimid, asaa soo raadiyey, way sharaftay, wuu sharfay. Inay duubto iyo waxa caan, fiiri, caannimada iyo saddex, fiiri, qofku markuu dhasho 3 maalin baa la wadaa, qofku markuu dhintana 3 maalin baa la wadaa, qofka markuu ceeboobana 3 maalin baa la wadaa, qofka markuu guulaystana 3 maalin baa la wadaa, kabacdi waa lagu kala tegayaa. Marka waxaan la yaabanahay gabadha hadda ninka dhalinyarada hadday ceebeyso ay soo bandhigto.
Haye.
Ma waxay u qabtaa ayadu ayadaa isbahdilaysa dee. Beri kamaan nin shukaansanaya ma jiro, nin guursanaya ma jiro, nin ku degdegaya ma jiro.
Horta Yaxbalo.
Ma been ba Xuseen, taas taa ma been ba, saaxib Xuseen, intaa ma been ba?
War walaalkay baan salaamayaa, the one and only Aamusane, ina adeerkay, aad baa kuu salaamahaya. Horta Yaxbalo, in adeer, midda jirtaa waxay tahay, midda jirto ayaa waxay tahay, niyahow, Soomaalidu intay adduunka horta waa tegay oo horumar baa la gaadhay, laakiin Soomaalidu dabadooda iyo caarkooda unbay duubaan oo ay halkaas soo dhigaan. Somali reaction oo kaa saaxiibkay Saadiqna waa soo galay. Saadiqow, ninkii Qays ahaa baa la soo qarxiyey, ma garatay? Ninkii Qays Qaysar ahaa baa la soo dhigay, gabadhaasaa isku qarxisay, godkay oogu gashay, 20 kameradood bay u rakibatay. Niyow horta sinadu horta rafaad badan bay leedahay. Sinadu Ilaahay wuxuu ku yidhi wax waad jeclaan kartaaye, laakiin dariiqa Eebba u maro, guurso oo nikaaxatu nikaax, ma garanaysaa? Laakiin gabadhun aabbaha dhalinoo iska qurux badan waan ka helay, basiijeedkeedaan ka helay, bishimo qurux badan bay leedahay, adreyska ii soo qor. Haddee waa yahay, 20 kameradood bay u rakibatay. Maanta ninkii Qaysaa tacsiba u taalla. Hadde waxaa weeye hadda dagaalka qaybtiisii hore koolashii iyo wixii bay soo dhigtay, isagoo qaawana caawa in the building, caawa saacadaha soo socda marka.
Fiiri, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Gabadhaas hadda, Xuseenow.
Saadiq ma isku fiicanta, ma soo qabtaa?
Wasaad waa saaxiibkay, haa. Kun iyo saddex boqol kun 1300 qof baan daawanta, Xuseenow.
Okay, xaaladdu waa seef marka, haye. Haye.
Xuseenow, waxaa ii sheegtaa, Xuseenow, gabadhaa ninkaa maxay ka faa'iidaysaa?
Ha.
Ii sheeg.
Waxay ka fa kow waxay ka faa'iideysaa inay macnaha ku soo caanbaxdo, views inay hesho.
Khaalid baa soo galay Khaalid baa.
Ah, war Khaalidow, hal shimbir ay ugu dhufo waad qadaysee. 23 milyan, it's not easy. Cashuurta bixi, Khaalidow, Khaalidow, cashuurta bixi. Maxaa gamekaagii waxbaan ka kirkirinayay maalmahan, waad ogeyey. Kirada guriga soo bixi, bisha 30-keedaan maraynaa, Khaalidow. Hadduu wax fahmayo weeye.
Waxaan ku weydiinayaa, Fiiri, fiiri.
Ah. Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, gabadha maxay ka faa'iidaysaa ninkaas inay soo qarxiso? Su'aashaas ku weydiin.
Niyow, gabadha ninkan waxay ka faa'iideysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay ku soo caanbaxdo, kow, views inay ku hesho.
Kow.
Bal hadda wiil ina adeerkeed ah, Khaalidoo soo qabso, wiil ina adeerkeed ah caankiisa in adeer hana tusin. Qays Qaysar isaga oo soo jeedaan u dulqaadan lahayn foolxumadiisa, isagoo sii jeeda oo qabaysanayana in adeer annagaa noo soo dirin. Qays Qaysar hanaga tus, Telegramka iska dhili garayaniyo. Haddii maanta oo ninkaa la keeno foolxumo kaa waa isagoo dhar qabuu foolxuma. Walaal, isagoo qaawan hanoo keeni, khayr Allah ku siiye. Riyaa Ilaahay yaqaana. Marka dadka caankaa isu badnaadaan, Khaalidow.
War waa ku salaamayaa, Xuseenow, adiga
Wiilkii iskoorka, war wiilkii iskoorka u xidhnaaba, muud gala, muud gala.
Soo dhow, soo dhow, Khaalid.
Ay 2024 wiilkii iskoorka u xidhnaa 23 milyan point nine miyay ahayd, 24 milyan, Khaalid buu u xidhan yahay. Inkasta oo Khaalid uu sharafta ka raacay oo gamekiisii uu Soomaalinimo foosna waan salaamaya, foos xash in adeertay. Khaalid, soo dhow.
Waa soo dhaweynaa. Maxaa lahay? Maxay waxaan gadaashaada yaal waa maxay, Xuseenow?
Warniyo, ninkii Qays Qaysar ah ma garanaysaa Qays? Qays Qaysar bay gabadh Jarmalka isku barteen meel xalfada, waa la iska helay, lambaradaa yaa la kala qortay. Haddee gabadhi waxaa weeye 20 kameraday u diyaarsatay, ciil bay u qabtay baan u malaynay. Gurigay ku ballamisay, qaybta fadhiga iyo qaybta qabayska, sariirta, intaba kameraday ku dhejisay. Life bay soo gashay, waxayna ugu hanjabtay hadduu u soo jawaabo Telegramka inay ku soo dhaweynayso. Life bay soo gashay, way karbaashtay, waxayna ku tiri waxa aan kaa hayo waan soo dhigayaa haddaad ii soo jawaabtid bay tiri. Marka odayga tacsiba u taalla, wadnahan farta ku haynaa, nin caana oo qaawan oo halkaa la keenayo ma jiro. Waxaan leenahay dadka caanka ayaa la ceebaysan, xuquuqda dadka caanka.
Ninka ninka habal la soo qarxiya horta ma raaxaysanin.
Hadda kolley la raaxaysayo, adreesyadii baa la isu diray oo waxaa weeye waa la shidan yahay, way nimcaysteen kolley, Ilaahay dembigooda ha dhaafee.
De waa caadi mar haddii qarxiskaasi muxuu taraani.
Ilaahay dembigooda ha dhaafee, way raaxaysteen. Anu horta waxaan ka dhaaran karo sinaa jirta ee Khaalidow.
Dhaar miyaan joogna, Xuseen?
Ha, anigu masaajid waan dhisi karaa.
Acuudu, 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 acuudu.
Anigu masaajid waan dhisi karaa. Anigu wax aan ka dhaaran karaa waxaa weeyaan xaaraan. Laba shay baan ka dhaaran karaa, laba shay oo Ilaahay aad u neceb yahay.
Ba anu ka badbaaday.
Masaajid Gaalkacyo ku yaallo awowgay loo dhisay.
Hee.
Masjidu Khaalid bin Waliid baa la yidhahdaa, anaa dhagax dhigay mo.
Waa intaadan hallaabin. Waa intaadan hallaabin. War Duufaan, Duufaan waan salaamayaa, suldaanka Duufaanana waan salaamayaa.
Walaalkii uu adeenkay weli waa qumanaya, weli waa qumanaya.
Waa intaadan caan noqonin, waagaad faqiirka eed baad ka sheeganaan Afrika. Waagaa waxaad masaajidka u dhigtay cid ku rabtaan jirin, waagaa cid ku rabtay ma laha. Hadda magac baad yeelatay, lacag baad yeelatay, xaaraanta iyada guriga albaabka soo gargaraacaysa, xaaraantaa kula soo hadlaysa, adreeska noo soo qor.
Wallaahi bilaa, wallaahi horta Xuseenow, qof noloshu u hagaagsan tahay oo caafimaad qaba oo faraxsan, moral ahaan u faraxsan haddaa aragtid, oon kurbadee iyo buuq iyo stress iyo balaaye iyo buuq aan lagu furinba, waa qofkaas sinuu ka dheeraada.
Haa, maya, anigu gurigayga kitaabkayga iyo bahasha aan ku tukaday, qadiifada halkan ii yaalaan. Waxa weeyaan dadku say imoodayaan miyi. Anu waxaan ka dhaaran karaa sino iyo been, labada Ilaahay ugu neceb yahay. Wallaahi labadaba anu ma aqaano. Qofka yaqaana yaqaana, beenna ma aqaano, sinina ma aqaano. Dumarka inaan dumarka caydhiyo samada arkin markay igu dhahaan "Xuseeno, waan ku jecelnahay," goormadna jeclaatay miyaa deginaan dhaho.
Yaxbul baa habeen dhoweyd soo wac moogta. Xaafad buu tegey, qof baa la isbartay Gaalkacyo. Muddana waa ugu dambeysay. Waa aragtay Soomaaliya markii guryaha la dhisayo musqul baa la qodaa moogta.
Sax, suldaanka noo soo qabana Duufaan.
Dhismahoo socda, guriga dhismahoo socda, musqushana waa socota, waa la qodaya. Odayga sharqa.